Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ictiraaf ay sanadaha badan raadinayso aysan u gelaynin naar iyo inay dhibaato mudankeedu dadkeeda gelinaynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka Somaliland, ayaa arrintan dul istaagay, isagoo caddeeyey inay mudnaanta koowaad siinayaan sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd, iyadoo dhibaato u keenaynin dalka iyo dadka. Wasiirka oo markaasi ka hadlay arrinta ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ee sanadkii hore ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay inuusan heshiiskaasi ahayn mid dah furan. Waxay Itoobiya tiri waxaynu ka fikiraynaa ictiraafka marka aynu helno xeeb, meel ay yidhaahdeen Somaliland baanu aqoonsanaynaa ma jirto, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka jawaabayay su'aal ay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay heshiiskan wax ka weydiiyeen. Heshiiskan ayuu sheegay in xukuumadda cusub iyo baarlamaankuba ay dib u eegis ku samayn doonaan, maadaama uu ku jiro madmadow badan oo u baahan in si taxadar leh looga fiirsado. Waxaynu samayn doonaa wax waliba sidii aynu aqoonsi u heli lahayn, laakiin ictiraaf cadaab ku geli mayno, dadkeennana baabi'in mayno. Waa in ictiraafku noqdaa mid faa'iido u leh danta Somaliland iyo danta dalkaas ee aqoonsiga bixinaya, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaasi ku sii daray wax macno ah ma leh in dalkeennu dal kale laga iibiyo oo dad kale u oggolaano inay khayraadkeenna iyo nolosheenna maamulaan, keliyana in la yidhaahdo waannu idin aqoonsannay. Inkastoo aanu jirin dal aqoonsaday Somaliland, haddana Somaliland ayaa muujisay inay leedahay wax kaste oo uu waddan u baahan yahay, iyadoo dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeeyey ka qabsoomeen doorashooyin loo arkayay inay yihiin kuwii dimuqraadiga badnaa ee ka dhaca gobolka. Hoggaankii hore ee Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland ay saameyn adag ku yeelatay dowladda Soomaaliya, iyadoona arrintaasi aad uga xumaatay, madmadow badanna ay soo kala dhexgaleen labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo sababtay in mar laga reebo ciidanka Itoobiya howlgalka cusub ee AMISOM, balse ugu dambeyntii heshiiskii Ankara kadib loo ogolaaday, xal siyaasadeedna laga wada gaaray arrintaasi. Dhanka kale, xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ayaa isha lagu wada hayaa siday uga dabaalato heshiiskaas iyo inay caddayso mowqifkeeda. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.